Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan isalaamay meel kasta adduunka joogtaan, khayr iyo abshir iyo bashbash baana rajeynaya. Soomaali weyne adduunka meel kasta ka joogta, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Adduunka meel kasta aa ka joogtaan, inta adduunka oo dhan yani bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, nabad iyo caafimaad ku noolaada, cimri dheero cibaado leh Alla anakoo dhan hana siiyo. Soomaaliya shay laagta subscribe-ka hayga iloobina. Maasha Allah, dadka badi way wanaagsan yihiin, dadba wanaagsan baa igu xiran, dad maasha Allah baa igu xiran. Marka qaarkood oo iska iloobiyaan mooyaane, dadku ma wada xuma. Soomaali maasha Allah, Soomaali hadday ku hagar baxdana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waayo. Ilaahay hanoo soo jeediyo, Ilaahay ha noo soo wada jeediyo. Kuwii kulligood subscribe-ka ii saara Allaha ka dhigo, aamiin. Waxaan rabnaa inaan isla dhegaysano gabar ku nool Ingiriiska, meesha kaga nooshay ma aqaan, London miya, iyo ninkeeda la dhaho, iyada waxaa la dhahaa Ruweyda, gabadheeda u bixisa, iyada magac bay leedahay, laakiin meesha waxay kusoo qortay channelkeeda waxay Ruweyda, Ruweyda and Aadan. Aadan waa la garanayaa, waa Soomaali. Marka waxay tiri ninka waxay tiri aad baa ninkayga loo dhibaa. Ninka marka hore ayada aada u xumeeyey, waa garanaysaan codkooda markaa maqashaan insha Allah. Marka wiilkii wuxuu yiri, ninkii wuxuu yiri aad baa lai xumey. Buuqaa jira, daaqada balan xiro, sug, raali ahada, wax yar daaqadan xira. Maalin baan duubayaa, maalinta buuqbuuq baa iska jira, maalin markay tahay buuqa iska badan, habeenka wanaagsan. Marka wiilka wuxuu yiri, wiilka lug, ninka lugta laga jaray mar hore, asagoo yar baa laga jaray. Marka waxaa loo geliyay lug. Baa la isla dhegaysano warka yaanii hordhicine, aan isla dhegaysano.
Si qalad u fahmay intuu maybe wuxuu ka wadiya intuu tattoo yahay xaraam, so halahaas muu ku ekayn.
Dhalinyaranimadiisina wuxuu marsaday tattoo, waxaan la isku sharaxo madow, la isku sharaxo midabka madow leh ayuu yaraanimadiisi marsaday. Dadkan dhaqso ugama go'o.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, anigoo ah Aadan Baranbaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, anigoo ah Umar Weyda. Maanta iyo new kale video, yeah. So maanta before horta videoha u gudagalay, waxaan iga codsanaynaa intii oo like, share, comment soo bixisiin and subscribe saartiin. Dadka cusub oo nagu soo biir waxaa dhahaynaa welcome. Familkeena kamid noqda insha Allah, and familkeena hore nala joogeen waxaa dhahaynaa welcome back again. So maanta videoha waxaa idin haynaa
Sidaa titleka ugu jeediin.
Ya, uunka Ilaahay malaisku caayo. Marka so maanta waxaa haysanaa comment oo wiil soo bixiyey, commentkaasna aad iyo aad iyo aad oo na affect gareeyay.
Waxa meesha saakan dhegaysanayay, waxa aada ii xanuujiyey, keenay hataa inaan video ka duubo, aan ayagana soo qaato, waxaa keenay waxay tiri uun Ilaahay layskuma caayo. Wiil baa comment usoo qoray oo ninkeeda aada u soo caayay. Commentiga hadda noo akrin doontaa. Ninka aada loo soo caayay, uun Ilaahay baa lagu caayay. Hadduu jiis yahay, jiisnimadii muu ku dhalanin. Bigibigi baa la dhacay. War mar hore aan dhagaystay, bigibigigaa la dhacay, mootaa la dhacday, tiibaa cay u noqotay. Kadib lugta laga jaray. Cay Soomaalida way u badan tahay. Haddaa dhegta go-aantahay, dheg go' baa lagu leeyahay. Il haddaa la-adahay, waxaa lagu leeyahay ilay. Sanka hadduu wax kaa yahay, san wax baa lagu dhihi. Uun Ilaahay unbaa magacsaa lagugu sameeyey Soomaalida. Marka aad bay uga cabaadiyeen Soomaali. Wuxuu yidhi markaan marba ajanabiga la deganaa, ajanabidan ku dhex jira Soomaaliya oo dhan intaan ka cararay.
Wuxuu yiri ajnabiga wax saasoo kale ma aha. Marka qofka marka caynaysa jiis yahow, hadda waxay dhaheen qaarku wuxuu kusoo qoray jiis jannada ma galo, jiis kan weeye. Marka qofka dareenkiisa ilaa intee la eg buu gara? Adiga waa cayde, laakiin qofka muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa? Jiiska asaga iskama dhigin, suuq intuu tagay muu soo gadanin, amar Ilaahay baa ku dhacay. Haddana maxay ahayd jiis janno ma tago? Waan ognahay jiis janno ma tago. Waxaa laga wadaa, ayaka weli may fahmin, waxaa laga wadaa dadka yoomal qiyaamaha qofka jiiska ama ilaa ama qof kasta tamaam markii laga dhigo jannada tagaya. Haddaa 100 sano ku dhimatay adigoo 33 sano, hadduu jannada Ilaahay kuu qoro, jannada waxaa tagaysa adoo dhalinyaro ah. Hadday lug kaa maqantay, lugtaadii oo tamaama ayaa tagaysa. Halkaasuu ka wadaa jiis janno ma tago, kama wado adiga janno ma tagaysid. May fahmin ayagana saan ku dhagaysana. Jiis janno ma tago waxaa laga wadaa yacni adoo jiisa jannada ma tagaysa. Hadduu Ilaahay jannada kuu qoray, adoo lug go-an ma tagaysa. Lugta tamaam baa laga dhigay, wixii jarkaaga ka maqan markii laguu soo celiyo markaasa jannada gelisa adoo fuul ah. Marka may fahmin ayagana, markaasay si kale u qaateen. Laakiin sideedaba bini-aadanka wuxuu Ilaahay amar Ilaahay laguma ahayo. Waxay taatuugu marsaday balale, taatuuga waa xaaraan iyo xaaraan hadday tahayna ninkan wuu ka toobad keenay. Wuxuu yiri yaraantaydiiba ay qaadeen, waan ka toobad keenay. Adiga sidaa u hadlaya iyo asaga qofka jannada geli, Allahu yaclam, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Soomaali haddaanu nahay dhibkeena iska badan. Cayd qaar baa foodadayda iyo cayda ka hela iyo dagaalka. Maalinta dagaal hadduu dhicin, hadday foodo dhicin uma aha. Dagaalka iyo foodada iyo dhibka ka hela Soomaalida qaar baa jira. Aan dhageysano bal.
Especially ninkeyga.
Mar badan inta kasoo hadla waa rabay, laakiin waxaasdaniyo iska dhaaf dadkaaniti halkan comment maan TikTok marka Marka live galo, Facebook marka live galo, dad badan saas oo dhahayaan.
Wax badan waaye.
Wuxuu dhe mar badan inaan soo hadlaan rabay, haddana waxaan dhahay waxba has kala hadlina, iska dhaaf, iska dhaaf, waxba hala hadlina, iska dhaaf. Bidacaadan dhan aa ku mashquulshay, mashquul aa ka dhigatay, shaqa aa ka dhigatay, wareer. Dhibaatadeeda leedahay, wallaahi dhibkeeda leedahay.
Jiisana magala jiisaa tahay, jiisan waay, jiis waay, Ilaaha dadka dhiga jiis iga, they don't choose it, ma fahamtay? So dad badan waxaa umaleeyaan dadka intay ku farxayaan waxaas la dhahay. And then Somalidan especially, not all Somalian, but generalkoodii iyo waxa qofka
Kulli ma aha, Soomaali oo dhan ma aha, Soomaali oo dhan ma wada xuma. Soomaalida inta badan 100% waa dad islaama, waa dad yar. Inta xun ma badna, inta yar waa wax yar.
Bini aadanka qabo way pinpoint gareynaya, waxay ku dhahay saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay. Basically is bullying.
So Adam sida ogtihiin hadalka ma ku fiicno, laakiin aniga uu fiican yahay hadalka.
Ay looyartay waatanahay.
Aniga oo hadli karaa asi maskiin waaye, maasha Allah, dad macaayo, hataa haddii la caayo ama wax la dhaho ma fiirinayo, shib oo ka dhahaa, wax weyn ma ka dhigto.
Waa iskala qaalaya, Laakiin markas waa lagu soo naqaa, qofka ma ogaa karaan dareemkoodii. Maanta maxaa daari, ma faraxsan yahay, ma xanaaqsan yahay, ma ka jajabsan tahay maanta.
Yeah, qofka muxuu oo maanta haasta ama kale maxaa maskaxdiisa ku jirta iyo ma ogtihiin. So dad qaarkiisa jirana jiraan oo
Waxay tiri mar kastoo la caayo wuu aamusa, kama jawaabo. Marka qofka ku aamuso inta caydida ku aamuso ma fiicna. Qofka ku aamuso dhibaatadiisa aada u badan oo ku aamusay, Ilaahay buu kugu daayay. Qof Ilaahay lagu daayayna dhibaatadiisa badan. Ilaahay mar haddii lagu daayay, qofka hadda arta inuu ku aamuso, wuxuu leeyahay dee wuu samray. Qofka hadduu samray, Ilaahay buu kugu daayay.
Maxaa lahaasi oo caynaysin oo maybe wax xun isku samaynayaan in general. So dad oo qaarkiis waxaa jira murug hayso maalin oo adina hadalkaas ku dhahday oo aad iyo aad u affect garaynayo.
So horkoodi waxaa rabaa inaan ka hadlo bullyingka. Anaka societygeena aaday ugu badan tahay, especially communitygeeni Soomaalideeni. Adoo qof oo Ilaahay ku uunti ah, magacaa lagu bixinaa, waa lagu caynaa, si xunaa lagu caynaa, hataa adoo lixdaa lixaad haysatidaa lagu caynaa, waxaa lagu Dhahaa, wax lee lagaa sheegaa, wax maba ku waynayaan haddana.
Wax lee lagaa sheegaa. Dadkaas hadaa u fiirisid, dad oo xasid ee waaye oo adiga wax kula rabin oo haddana jealouskaa yihiin. Yaa waxaa samaynaysa haddaa horumar gaaraysi ama that's why aniga markasta hortii Soomaalida dhan ugu dhedheeraa jiray.
So yeah.
So hadda le Soomaalida markaa soo dhex galay, weli saan waaye, ma fahamti? Soomaalida hortii wallahi ajnabida ha ba ani ajnabida bada iskala raaci jiray, ku judge gareynaya saana tahay ku dhahayaan.
Kulli ma
That's why
oo wax kaa sheega mana run.
That's why hortii xataa YouTube markuu ahaa jiray ahaa jiray, ha, so
Ajnabi And never ever, we never
Ajnabigayga iska raaci jiray buu yiri. Weligay Soomaali waxaa uga carari jira waa waxaas, waa lagu caayni, waa saasaa tahay, saasaa tahay. Wuxuu dhe waxaan u ogaaday inay jealous tahay. Hadda arta in lagu dabagelo waa jealous iyo xaasidnimo. Qof la caayo haddaa aragtid waa jealous, xaasidnimona meeshan way ku jirtaa.
Had any problem or caytiin ama wax xun
Encouragement ku siinayaan.
Waxaa la dhihi, "Ilaahay ka cabso, waayo wiilka saas ugu dhehaysaa? Hadduu tattoo haysto, idinka wax lay arkosiin outside-ka qofka, insidekiisi ma arkosiin."
Xataa badi haddaa aragteen ya videoyaashaydii, waa jajara markaa soconayo because of waxaa diidaya waxaan maalina video soo dhigay markaa cuntada karinayni. Videogaas oo comment kusoo sameeyey waa jajari jiray because of waxaa diidayay waxaan oo kale eh. Waxaas dhahay adigo cunugeena oo xambaaraya markaas erkan yar, waxaas dhahay waxaana iska jirna caado waa intaasoo arkay aa fiirinayay hadda iskaga dhaaf internet, let's see haddoo dadka fiirinayaan.
Fahmayaan socodkiisa asi maba isduuba asoo Isduubaya.
Anoo socdo mar kasta waa ka jaraa. Waxaan oo kale diidaya hadalkan oo kale.
Wuxuu diidaa like caytintan camal and dad badanna wuu haystaa sheekadan. Ana kale asile ma ahan ba.
Because anu waxa hadda social media waxaa ugu dhex hadlayaa, at least I have the chance intaa dadka u sheegtay.
U sheegtay, exactly.
Dad badan horta waa la soo caayay, hadda magaceeda xataa lagu dhegnaay Farximiya.
I don't know, but waxaani
Gabadha oo wheelchair ku socoto magaceeda ay gudub haddaa oo xasuustay.
Fawziya.
YouTuber waa iidana Farxi Wadani ma
Fawziya Wadani.
Yeah, iyada xataa waxay kusoo sheegeen maskiintaas. So it's not easy, dadka waxay they going through, it's not easy.
It's not easy. Haddana these days waxaa jira mental waxa la dhahaa mental waxa waaye qofka maskaxdiisa ma degno, especially dadka inta ku nool yihiin 100% dad caafimaad qabaan ma jiro.
Xanuun maahayo.
Caddaanka ayakoo gaalo ah, gaalo ayakoo ah bay qofka markuu arkaan wax yar lixdii salxaad u qabin, qalbiga u dejiyaan, maskaxday u dejiyaan, qalbiga u dejiyaan, waxbay siiyaan, way farxad geliyaan. Annaka Islaam ah, Islaam ah, 100% Islaam ah, xumaataan ka shaqaynayna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War Soomaali halkaa laga abuuray waa yaabe, Soomaalida halkaa laga abuuray. Foosiya Wadani wixii ku dhacaya waa arkaysa. Foosiya Wadani wixii ku dhacaya waa arkaysa, miskiinada iska ooynaysa. Foosiya Wadani qof kasta wuu og yahay wixii ku dhacay, saa loo caynaya waa arkaysa miskiinada. Marka Aadan keliya ma ahee, Aadan wuuba shaqaystaay, Aadan wuuba shaqaystaay, gaariguu wadaa, maasha Allah, wuu shaqaystaay. Foosiya Wadani waxaa ku dhacaya waa arkaysa. Soomaali, Allah Ilaahay xaqa ha tuso. 100% Islaam baanu nahay, laakiin sidii la rabay islaamnimada kuma socono, sidii la rabay kuma socono. Ilaahay xaqaa kusoo jeediya Soomaali oo dhanna mee waa wax yaray. Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Soomaaliya shay laagta subscribe-ka ii saara. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan nii rajaynaya, meel fiican i gaarsiiya. Gacmahan ima xanuunaysa channelkayga qofkii ku cusub share, like, subscribe, saa gacmaha ka dhaqdhaqaaji. Lacagna ma ahe, waa bilaash. Please and please and please, saa gacmaha dhagdhag igu saara oo sii share gareeya, dad badan uu sii dira, share sii share gareeya. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.